Dadkii waxaad moodaaba in khalkhaleeshin siyaasadeed ku dhacayba. Markay Xamar wax u diranayaan, fariin ay la hadlayaan, te maxaa aniga Xamar, anigoo Hargeysa la hadla, madaxweynehayga Hargeysu joogaa, xukuumaddayda ay ka dhisantay joogtaa oo ay noo dhisantay, xukuumadda aanu doorannay, inaan cid kale la hadlaaba dee anay waa igu dastuur jabin wey. Dowlad baynu doorannay, madaxweyne cusub baynu doorannay oo diblomaasi ah. Waxa qaldan baan garan waayey. Dadkani ma madaxweynahoodii ay doorteen ee majority-ga ay ku doorteen bay ilaaween? Waxaan leeyahay dadka iga warba, horta waxaa ogaataan madaxweynihiina aad doorateen, horta ogaada oo meel kale qayle iyo fariin ha u diranina. Dee innaka dagaal badan baa ku socda Jamhuuriyadda Somaliland, waynu wada ognahay, meel kasta dagaal baa kaga socda. Waxaa la doonayaa khalkhaleeshin siyaasadeed in lagu furo, hadday xoolaha, hadday ganacsi tahay, hadday ammaanka tahay. Marka waxaa waanu dhegaysanaynaa, waa la uruurinayaa xukuumad oo xaasidnimo iyo dadkaa wax qabsaday inaa meel un lugaha ka qabataan oo wax kalaba ka shaqaynayn, tabantaabyada Somaliland un ay ka shaqaynayaan. Xukuumaddaa sawir iyo saxeex oo nin ajaaniba la leeyahay saxeex yar bay meel ugu qorqortay. Waxaa anigu ma aaminsani. Dhulkeennii baynu haysannaa, halkay wax ka dhoofayeen baynu joognaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan maanta halkan ku duubayaa kaliib aan maanta ka gami waayey. Waxaan la hadlayaa dadkayga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ku nool yihiin, khaasatan ganacsatada, adhiilayaasha ayaan la hadlayaa maanta. Waxaan maqlayay iminka muddo 20 casho ku dhow dadkii oo jalaadaya oo qaylinaya, oo dadkaygaasi waxay leeyihiin madaxweyne xoolaha noo sii daa. Waxay la hadlayaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan garan waayey maxaa qaldan baan, dadka maxaa ka qaldan baan. Madaxweyne xoolaha noo sii daa, xoolaha ha siyaasaday, xoolihii Xamar baa naga xidhay. Wax noocaasay dadkayga ku hadlayaan, meel kasta way ka hadlayaan gobollada Somaliland. Markaa waxaan la yaabay oo iga dhaadhici weyday madaxweynaha iyagii majority-ga aanu ku doorannay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dadku madaxweynahoodu miyay ilaaween? Waa kuwan oo way qaylinayaanuune, dadkii maxaa ku dhacay? Miyay ilaaween madaxweynahoodii? Waa arrin lala yaabo weye oon inoo wanaagsanayn. Dowlad baynu doorannay, madaxweyne cusub baynu doorannay oo diblomaasi ah. Waxa qaldan baan garan waayey. Dadkani ma madaxweynahoodii ay doorteen ee majority-ga ay ku doorteen bay ilaaween? Waxaan leeyahay dadka iga warba, horta waxaa ogaataan madaxweynihiina aad doorateen, horta ogaada oo meel kale qayle iyo fariin ha u diranina. Dee taasi waa taa. Waxaan leeyahay dadka Somaliland. Waxaan halkan fariin kale ugu darayaa saaxiibkay Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin Maxamed Ayaalne, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah saaxiibkay oo nin aad iyo aad xaggayga qiimo ugula ah. Waxaan leeyahay wasiir, waad maqlaysaa dadkaaga siday u qaylinayaan, waxaanay ku hadlayaanna dee wax loo adkaysta maaha. Dad kale wax weydiisanayaan, xukuumaddoodii, madaxweynahoodii dhammaa halkay dhambaal uga diran lahaayeen, ay u odhan lahaayeen waxaasaa jiree wax ka qabta, ayay dad kale fariin u diranayaan. Waxaan ku leeyahay wasiir, adna waxaan doonaya inaad ka hadasho arrinkaa, maadaama maanta Ilaahay kaaga dhigay wasiirkii warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland aad tahay. Waxaan doonayaa wasiir inaad ka hadasho oo bal dadkan aad ku qanciso waxaanay dhurayaan, aad ka qanciso madaxweyne wasiir. Waayo dadkii waxaad moodaaba in khalkhaleeshin siyaasadeed ku dhacayba.
Markay Xamar wax u diranayaan, fariin ay la hadlayaan, te maxaa aniga Xamar anigoo Hargeysa la hadla? Madaxweynehayga Hargeysu joogaa, xukuumaddayda ay ka dhisantay joogtaa oo ay noo dhisantay, xukuumadda aanu doorannay, inaan cid kale la hadlaaba dee anay waa igu dastuur jabin wey. Waa dastuur jabin inaan qof kale anigoo xukuumad haysta, one man one vote lagu doortay, inaan warlord isla hadlaa dad 200 oo qof doorteen, waa dastuur jabin weeye. Waxaan ku leeyahay wasiir, arrintaa ka hadal. Hore hadday ku dhaaftay, maanta ka hadal, dadka u caqli celi. Haddii kale dee cid kale la hadlayaan wixii intaa ka dambeeyana. Haddii kale waxaabay odhan doonaan badde Xasanow soo dhowow, sida imika day ku socoto. Maanta intaasaan ka hadlayaa. Waa salaam.
Maxaa la odhan karaa wakhtigan ku soo beegay inay ayagoo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku cusubiyey jagada inay Cabdiraxmaan fariin u diraan, laakiin ku kalifay inay la hadlaan Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxaa la odhan karaa waxaa ku kalifay innaka dagaal badan baa ku socda Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu wada ognahay, meel kasta dagaal baa kaga socda. Waxaa la doonayaa qalqaleeshin siyaasadeed in lagu furo, hadday xoolaha, hadday ganacsi tahay, hadday ammaanka tahay. Marka waxaa waanu dhegaysanaynaa, waa la uruurinayaa, xukuumadduna dee way maqlaysaa. Markaa waxaan leenahay si deg dega waa inay arrimaha uga jawaabto, oo khaasatan wasiirka xanaanada xoolaha, Master Shucayb, Master Cumar Shucayb, aan leeyahay bal dadkan mar labaad ugu dhawaaq, mar hore waad u dhawaaqday.
Wasiirka laftarkiisa waqti wax jira uu ka hadlay Soomaaliya. Bal maxaa la odhan karaa waxaan Soomaaliya awal sida aan xoog ahayn dowladihii horeyna soo maray aan looga hadli jirin, walow ay jirin faragelin dhanka xoolaha iyo dhanka xajkaba ah, maxaa keena waqtigan in xoog looga dayriyo dhanka xoolaha?
Waxaa keenay in xoog lagu diiriyo xukuumadda, anigu xukuumad ma odhan karee, maamulkaa ka dhisan Soomaaliya ee warlordska ee la magac baxay sawir iyo saxeex, saxeex yar oon meel gaadhsiisnayn oo xaasidnimo iyo dadkaa wax qabsaday inaa meel un lugaha ka qabataan oon wax kalaba ka shaqaynayn, tabantaabyada Somaliland un ay ka shaqaynayaan. Xukuumaddaa sawir iyo saxeex oo nin ajaaniba la leeyahay saxeex yar bay meel ugu qorqortay, waxaa anigu ma aaminsani. Dhulkeennii baynu haysannaa, halkay wax ka dhoofayeen baynu joognaa. Adkaysi un baa naylooga baahan yahi. Meel kaloo xoolahaas ay ka dhoofaan oo lagu kalsoon yahay aan Berbera hayno ma jirto. Waxaan leeyahay ha u dabcina wixii naa ku adkaysta, kana hadla baan leeyahay xukuumadda oo dadka wuxu bayaamiya, oo annagaa waxna idiin keeni karna, waxna idinka xidhi karna ku dhaha dadka, yaanay dad kale u cabanin. Intaasaan leeyahay xukuumadda iyo wasaaradda xanaanada iyo xoolaha.
Sidaan ognahay waxaa jirta waxa la yidhi ganacsato Somaliland waxaa la xidhiidhay nin Caraba, ninka Carabkana wuxuu la saxiixay heshiis Soomaaliya. Maan la odhan karin inaga laftarkeenna ayaan dhexdeena xuska ogolayn, taasoo uu ka faa'iideysan karaan Soomaaliyada dadku ka cabanayaan?
Waa qodob isweydiin le. Qodobka aad weydiisay waxaa weeye in halkaa waxay ahayd in dhug loo yeesho oo maxaa ka iman kara aynu isweydiinno. Haddiiseba ay dhacday oo ay sameeyeen dadkaa innaka inaga mid ee waxaa sameeyeen, dubiyay u dhicin baan leeyahay, ee ha laga digtoonaado, sirdoonkuna ha shaqeeyo.